Hargeysa, kuwaasoo wax ka baran doona sannadaha soo socda, iyagoo iska diiwaangeliyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta iyo tayada badan geyiga Somaliland ayaa waxa ay sanadkani soo dhoweysay arday aad u tiro badan, kuwaas oo ahaa ardaydii sanadkan ka baxay iskuullada iyo sannadadii horeba. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenno iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa. Waxayna ardayda ku soo dhoweeyeen jaamacad aqoonteeda iyo tayadeedu sarrayso, iyagoo uga warramay aqoonta ay Jaamacadda Hargeysa bixiso iyo sida ay ku noqotay hormuudka jaamacadaha Somaliland. Sidoo kale waxay ardayda ku waaniyeen inay akhlaaqdooda ilaashadaan, islamarkaana ay noqdaan dad toosan oo si wanaagsan wax u barta.
Waxaa tahay class 2027, waxaa weeye sanadka 27aad. Iminka waxaynu ku jirnaa 23, ID-gaaguna wuxuu ka bilaabmayaa 23, 27 kana halkanaad soo fadhiisanaysaa amba meel la mida oo lagugu talagalay oo aad ku graduate gareynayso. Lama hadhayo halkan. Geography iyo history iyo kuma dhigno. Waxa aad qaadanaysaa waa course dadkaa hortiina fadhiyaana ay mas-uul ka yihiin. Course-ka aad qaadanaysaana magac buu leeyahay, wuxuu doona ha ahaado.
Ardaydu waxa weeye waxay ku kala hadhaan waa sanadka koowaad. Sanadka koowaad haddii performance-kaaga iyo waxbarashadaadu iyo muxuu ahaa waxa weeye ay wanaagsanaato, macnaheedu inta dambana waxay u badan tahay inaad guulaysato. Waa halka lagu kala hadhaa waa sanadka koowaad. Qof walbaba waxaad ku dadaashaa inaad qaabkaagii hore iyo cultural readingkii iyo qaabkaad u akhri jirtay inaad beddesho, inaad bookish noqoto, inaad Jaamacadda Hargeysa facilitygay ku diyaarisay iyo environmentkay ku taalo, libraryga Jaamacadda Hargeysa oo la xidhin ilaa iyo 9-ka habeennimo, 7da subaxnimo furma, maalin marka xiisad leedahaad ka soo baxdo inaad libraryga ku jirto, inaad environmentka kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa iyo meelaha wax lagu akhrista loogu talagalay inaad ka mid noqoto dadka wax ku akhrisanaya, oo jaamacadduna ay aad u dhiirigeliso dadka akhriska iyo qoraalka labadaba la yimaada. Dhiirigelin weyn bay siisaa taana, insha Allah.
Kusoo koobiya, jaamacaddu saddex shifti bay leedahay: shiftiga subaxii, kan xilliga duhurka bilaabaya iyo ka galabtii. Insha Allah sanadka hore waxaad ku dhigan doontaa shiftiga duhurka, laakiin sanadka labaad markii la gaaro ama semesterka saddexaad, dhammaantiin choice baad leeyihiin inaad subaxii tagtaan iyo inaad gelinka dambe tagtaan. Caadiyan freshka jaamacaddu waxa weeye waqtigan oo kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dee waxbarashadu sabir bay u baahan tahay, dadaal, tacabud loo maro. Marka intaba insha Allah inaad samayn doontaan.
Qofka laga rabo inuu wax soo saaro waa adiga. Haddaad aragtay iminka Facebooka, arday undergraduate kayda la mida ayaa assignment ku qaado, macallin ugu diray. Kuwa Google-ka soo saaray saasoo kale ahayn. Waxaa laali waxaa diidan la soo saaray ardayda lamida soo saartay oo 9 bilood ku dhaartay, intaad baratayna baratay. Ka waxaa laydinka fadhiyaa inaad wax soo saartaan, akhriskana aa farabadisaan, guryaha iska joogina. Subaxii waa ku furanta jaamacadda joogayso ilaa habeenkeeda joogayso. Waad xasuusta jaamacadda dhex joogta. Dunida kale sida loo soo galo 11-ka habeennimo ayaa laga baxaa. Marka haddaad joogayso meel kasta wax iska codsan kartaad joogaysa, waqti badan ku qaada jaamacadda. Marka waxaa kale oo yaalla meesha inaad timekaagiina qorshaysayba kuwa time management. Qaabkeed u qorshaynaysaa timekaaga, goobaad goortaad wax akhrisanayso, goortaad maxaa ku dhahday library gelayso, goortaad wax baranayso, goortaad arday wax la qabansanayso, goorta waxaasoo dhan wayna ku qorshaysan yihiin. Taasina waa ta kale meesha taala. Akhlaaqduna waa waxa ugu muhiimsan, oo qof aan akhlaaq lahaynin, cilmi aan akhlaaq lahayn, waxa ma taro. Marka akhlaaqda aad ugu dadaalaysaa, ciddaad ku dayanaysa waayo Nabiyullaahi Maxamed ay ku dayana calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii iyo dadkii wanaagsanaa bay ku dayeen. Qof isqalqalloocay waxbaa ku dayan, ama timaa si kale u xiiray ama si kale u socda ha ku dayan, laakiin dadkii wanaagsanaa ku dayo. Gaaladana sida loo xiirta kaga dayateen iyo labiska xuna waxaa laga dayaa wixii aqoona ka qaado, laakiinse yaanu adiga ku gaari garayn, yaanu kuwaagin. Adigu waa inaad hagta, adiga lagugu daydaa ood qof wanaagsan noqotaa. Taana waa laydinka baahanya. Jaamacadda markaa laga bilaabo maanta ood ka mid noqotay.
Oo say isu diiwaangelinaysaa lagu tilmaamo wax walba imika online idinkaa la kowsaday, xataa risalkaaga tacaala iyo waxa qabanaysa wax walba waxaa lagu soo daraya baalka. Laga bilaabo maanta ilaa intaad qabriga gelayso, jaamacadu kula socota kaasaad u ilaasha leedaa lagu bara. Sidaa la tilmaamay, guddoomiye ku-xigeen ku tilmaamay ardayga sidaa.